Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu xilliga qoraxdu, ida shamsu marka qoraxda kuwirat la duuduubo, jumica shay bacduhu ilaa bacdin baa la yidhaahdaa. Waida nujuumu marka xidiguhuna inkadarat ay daataan, way daadanayaan. Inkidaarku waa daadasho. Marka qoraxdana waxaa loo naar baa lagu tuuraya, dadkii caabudi jiray baa la tusaya. Waida nujuumu markay xidiguhu inkadarat daataan, waa ilaa 12 shay. Calimat nafsu bay jawaabtu noqon doontaa weeye, 12 ka tiri. Waidaa xilliga waida aljibaalu buuraha marka suyirat la socodsiiye la dhaqaajiyo. Waida alcishaaru geelii rimayda ahaa ee 10-ka bilood dhaafay marka cudilat la dayaco, waa xilligii laga ilaalinayay foolhallowgaba ayaa faraha laga qaadaya. Nin waliba yaa nafsii buu taagan yahay, hebla ayaa foolhallowday iyo wax kala toona uma jeedo. Waida alwuxuushu marka dugaagga xushirat la kulmiyo ee goob la isugu geeyo. Waida albixaaru marka badaha sujirat la shido, cadaab loo bedelo. Waida nufuusu marka nafaha suwijat la lamaaneeyo ee naf iyo jidhkeediiba la isku xidho amba ciddii isku nooc ahaydba la isu geeyo. Waida almaw'uudatu tii la nolol aasay, waa jaahiliyaddii waxay carabtu samayn jireen. Waida almaw'uudatu tii la nolol aasay, inantii yareydee la nolol aasay, su'ilat marka la weydiiyo maxay biayi dembin dembigeebaa qutilat lagu dilay, maxay galabsatay. Waida suxufu marka xaashiyihii camalada lagu qori jiray nushirat la kala saaro. Waida samaau samada marka kushidat la diiro ee haragga laga saaro sidii neef haragga laga saaray oo kale. Waida aljaxiimu naartii gunta dheerayd sucirat marka la ololiyo. Waida aljannatu jannada uslifat marka la dhoweeyo ee kuwii alle ka baqanaya loo dhoweeyo. Hee calimat, jawaabtu waa tan, calimat way ogaan doontaa nafsun naf waliba way ogaan doontaa maa ayu ladii kii axdarat ay la timi ay soo xaadirsatay camalkeedii maalintaasay ogaan doontaa. Falaa uqsimu, laadani waa sila weeye, laada naafiyaha u qaadanin bal waa muhbita. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waxaan ku dhaaranaya. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waxaan ku dhaartay ba alay, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha soo noqnoqda ayaan ku dhaaranayaaye. Alkhunnas waa jamcu khaanisa, mufradkeedu khaanisa weeye. Waa xidigahan marna soo baxa marna noqda marna soo baxa, waad arkaysaa iyadoo halkaa joogta, markaasaad meel kale ku arkaysaa, markaasaad xaggan qabanaysaa, way noqnoqonayaan. Wallahu aclam. Acla lufuq baad ku arkaysaa, haddana jihada kale aad ku arkaysaa, miyay fog tahay miyay dheer tahay, xidiga kalea ka hooseeya oo laga yaabo inay iyada ka dheeraynayaan. Ru'yatulcaynka inay soo noqnoqonayso inuu arkaynaayo marba iyaga yidhahda 6 bilood bay qarsoontahay. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha soo noqnoqda, waa jamac, xidigaha soo noqnoqdaan ku dhaaranayaa, xidigahaasoo aljawaari socda, way dabaalanayaan, aljawaari socda ayaan ku dhaartaye, xidigahaasoo alkunnasi godadkooda gala oo isku qariya, alkunnasi godadkooda gala oo isku qariyaan ku dhaartaye. Ay taknas ay tadkhulu fii maqiibiha, macnaa waa xidiga qarsoomo weeye, markaasi goday gashay oo kale wey. Alkunnasi ee isqarqariya dheh haddaad doonto ayaan ku dhaar, jawaari socda baan ku dhaartay, alkunnasi ee qarsooma amba isqariya baan ku dhaartaye. Walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa markuu madoobaado ayaan ku dhaartaye, ey idaa aqbala. Amba walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa markuu tago ayaan ku dhaartaye. Adbarana waa lagu fasiray, laakiin waxa fiican cascasa bimacnaa aqbala in lagu fasiro, waxaynu ku garanaynaa tan kale muqaabilkeeda ah. Waleyli baan ku dhaartay habeenka idaa cascasa markuu madoobaado. Wasubxi baan ku dhaartay, subaxa ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa markuu caddaado ayaan ku dhaartaye, idaa tanafasa markuu neefsado, sidii wax baahay oo neefsaday oo kale u caddaado ayaan ku dhaartay. Ee dhaarta jawaabteedu waa tan. Inahu qur'aankani, inahu ay ina alqur'aana, Qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Waa Jibriil imika waxyiga isagaa loo soo dhiibay, hadalkiisiina waxa looga dhigayaa wakiil buu ahaa, Ilaahay baa hadalkiisa u soo dhiibay, ma ogtay? Innahu cid kale dhexda kama helin wey. Laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, ay duu miratin fastawaa, rasuulkaasoo ka sifee dii quwatin awood leh. Diidani bimacnaa lahaanshaha weeye, saaxib dii quwatin quwad leh, cinda dilcarshi xaal uu ku sugnaaday Allaha carshiga iskale agtiisana makiin derajo ku leh, ay duu makaanatin, dii quwatin awood leh. Ilaahay baa ku tilmaamay lahu lquwa, 600oo baal buu leeyahay. Rasuulku markuu ku arkay qaabkiisii suuraddiisii malagnimo jihadoo dhan buu buuxiyey. Cinda dilcarshi iska xaale xaaluu ku sugnaaday Allaha carshiga iskale agtiisana makiin, ay duu makaanatin derajo ku leh. Ilaahay agtiisa daraja ayuu ku leeyahay Jibriil, ay duu makaanatin wa sharafin weeye. Rasuulkaasaa la yimi oo Nebi Moxamed soo gaadhsiiye weeye. Rasuulkaasoo mudaacin la adeeco, uma halkaa waa mid ay malaa'igtu u hoggaansanto wey. Rasuulkaasoo mudaacin la adeeco, uma ay hunaak halkaa sare waa malaa'igta dhexdeeda. Rasuulkaasoo amiin aaminna ah oo la yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay. Mudaac, faman aladii yudiicuhu? Jibriil yaa adeeca? Waxa adeecda malaa'igta. Malaa'igta kaleu amarka siinayaa, fariimuhuu soo dhiibay buu geynayaa, markaa iyagaa Ilaahay agtiisa ku adeecan weeye. Aayaddan Ilaahay wuxuu inagu yidhi inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Ilaahay baana ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Markaa rasuulkani waa Jibriil weeye. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka malaga ah, alrasuul alkariimu almalakiy, waa rasuulka malaga ah. Waayo wuxuu cidduu u keenay fariintu Nebiyullaahi Moxamed bay ahayd, Allahna u soo dhiibay. Markaa wakiil buu ahaa. Markaa wakiilkii hadalka keenay baa hadalkii loo tiiriyey. Mar kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu hadalkii rasuulka uu yahay, waayo rasuulku isagaa ummadda gaadhsiinayay. Falaa uqsimu bima tubsiruun wamaa laa tubsiruun inahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacir. Waa Nebiyullaahi Moxamed markaa Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa rasuulka fii suurati Takwiir waa rasuulka malakiga ah, waa Jibriil. Waa halkan rasuulka basharigiina waa ka aynu ku soo marray suuradda hore ee Alxaaqa. Dayib, waana waadix maxaa qowlka loogu tiiriyey oo loo yidhi waa hadal rasuulkanu leeyahay. Haddii su-aalaad keentay kayfa yasifu Allahu alqur'aana biannahu qowlu rasuul bashariy aw rasuul malakiyi, jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, rasuulkan malaga ahaa ee Jibriil Qur'aanka isagaa soo gaadhsiiyey Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam, isagaa ku dul akhriyey oo rasuulka u keenay. Rasuul Jibriil baa ku dul akhriyey, Nebiyullaahi Moxamed baa ka soo qaaday biniyaaba ayuu uga keenay, Ilaahay buu xaggiisa uga keenay Jibriil. Jibriilna Nebiyullaahi Moxamed buu u keenay biniyaaba. Qaa'ilka u horeeyey ee Qur'aankan iska lina huwa Allahu wey. Faalqur'aanu qowlu llaahi xaqiiqatan. Dhinaca kale waa qowlu Jibriil biictibaari annahu ballaqahu wey, marka laga eego inuu soo gaadhsiiyey rasuulka. Wa qowli Muxamadin biictibaari annahu ballaqahu ila alumma, inuu la soo gaadhsiiy jihadaasa laga eegaya wey. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Nebi Muxamedi ma ahaanin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bimajnuunin mid waalan. Walaqad ra'aa, wawallaahi amba wa rabbika baan ku dhaartay Nebi Muxamedowe, laqad ra'aa wuu arkay Nebi Muxamed, faacilka rasuulka ka dhig. Wawallaahi laqad ra'aa wuu arkay dhab ahaan nebigu hu Jibriil buu arkay, hu damiirkaa Jibriil u celi, hu Jibriil buu arkay bilufuqi isagoo Jibriil ku sugan yahay jihada almubiin cad, waa jihada bariga ee qorax ka soo baxa weeye, aljihatu almubiin taa weeye. Walaqad ra'aa wuu arkay Nebi Muxamed sal slam hu Jibriil bilufuqi buu ku arkay jihada almubiin cad. Wamaa huwa ma ahaanin Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Muxamedun cala alghaybi waxyigan loo soo dhiibay, cala alghaybi waa waxyiga, Bidaniin mid ku bakhayla, bidaniinin ay bibakhiilin mid ku bakhayla ma noqonine, wuxuu noqday mid dadka gaadhsiiye wuxuu Alla u soo dhiibay. Qiro kalea la akhriyaa, soo maaha? Bidaa daa ilmushaala baa la yidhaha, daa lmushaala, da'da dhibicda leh, almushaala. Haye, marka iyadana maxaad ku fasiraysaa? Wamaa huwa ma ahaanin rasuulku cala algaybi waxyiga bidaniin mid lagu tuhmo, bidaniinin mid lagu tuhmo, ay bimutahamin ma aha. Markaa danigu waa tuhmo weeye. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankani biqowli shaydaan, shaydaan hadalkii ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiim la fogeeyey. War qur-aankii waa xaqaase, fa ayna xaggeebaa tadhabuuna qabanaysaan? Qur-aankan xaggeed uga tegaysaan, xaggeed ku socotaan weeye. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna u kacaysaan? Qur-aanka xaggeed uga tegaysaan, jihadee ku socotaan weeye? Ilaa xaqi waa kane. In huwa maa huwa qur'aankani ma ahaanin, intani bimacnaa maa weeye, ilaa dikrun waana mooyaane wax kale. Waa waana buu u yahay. Yuu u yahay waano? Lilcaalamiin, caalamka oo dhan, waa wixii Alla ka soo hadhay. Lilcaalamiina buu u yahay, bani aadamka iyo jinkii buu u yahay. Ka bedel liman shaaa, xarafka ajaar baa la soo celiyey. Lil liman buu u yahay waano shaaa doonaya oo minkum idinka, minkum xaaluu idinka mid yahay, an yastaqiima inuu toosnaado. Jumladdaa ka bedeltaa hore biicaadati alcaamili wey. Liman buu u yahay qur'aankani waano shaaa doonay minkum idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Kaasuu yahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee doonis iyo ikhtiyaar ayuu intaba inaga ina siiyey wey. Taa inagaa iskale, sooma? Dayib, Allah baa idin siiyey. Wamaa tashaa'uun ma doonay doontaan shaynaba ilaa an yashaa Allah, alloo doona mooyaane. Bimacnaa mashii'ada Ilaahay unbay tiinu daba taagan tahay weeye. Wamaa tasha ikhtiyaar mutlaqa ma lihidin weeye. Doonistiinu ta Allah bay ku xidhan tahay, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaane. Oo qofku mashii uu leeyahay, laakiin doonistaada ta Alleh ayaa ka awood badata. Rabbul Allahaasoo ka sifee rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisa ah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.